Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Haddaadba sugaysaba, Microsoft waxay iclaamisay, ay soo bandhigtay, ee mar dhowna soo saaraysaa waa Windows Server Certification. Windows Server Certification waxaa ugu dambeysay 2016kii serverka ahaa. Maadaama haddeertan Server 2022 oo soo baxay, ayaa waxaa la soo baxaya Windows Server Certification. Windows Server Certificationkaasu ma noqon doono certificationadii hore aan u naqaano Windows Serverka ah oo on premise ayay ahaan jireen. On premise waxaa laga wadaa serverada shirkadda u yaala buildingka ay degan yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa on premise servers. Ma ahan certificationkanu keliya taas waxay ku salaysan tahay baa waxay tahay waa cloud iyo on premise ayay ku salaysan tahay. Marka waxaa loo yaqaanaa certificatekaas magaceeda waa Windows Server Hybrid Administrator Associate. Marka haddaa maqasho magaca associate, associate waxaa laga wadaabaa waxay tahay waa fundamental, waa aas-aaska waay. Hadhowtadii waxaa jiri doona mid kale, advanced iyo expert ayaa jiri doonta certificationkaasu. Markaa dhinacan waxaan u fiirinayaaba waxay tahay laptop baa ii yaalla oo waxaa iigu qoran notice oo ku saabsan Microsoft waxay soo saartay. Certificationkaasu markaa ma ahan oo keliya hal imtixaan, laba imtixaan ayaa gelaysaa. Labadaas imtixaan ayaa waxaa loo kala yaqaanaa AZ 800 iyo AZ 801. AZ 800 waxaa kaloo magac kale, magaca kaloo leeyahaba waxay tahay waa administering Windows Server. Midka kalena 801 kuna waa configuring Windows Server. Marka administering Windows Serverka waxaa exam objectiveskiisa soo hoosgelaya ayaa waxay tahay waa compute, identity, storage, networking iyo management tools, oo waxaa arki doontiin inaan Microsoft documentationka ay ka qortay oo ay soo bandhigtay inaan videogan hoostiisa aan idinkugu soo link ahaan idinkugu soo qoro, oo adinka waxaa samayn karta inaad tagtiin. Waxaa kaloo jiraba waxay tahay AZ 801 oo configuring Windows Server ah. Configuring Windows Serverka marka exam objectiveskiisa waxaa kamid a waa securityga, migrationka, high availability iyo waxaa kamid a disaster recovery iyo monitoring iyo troubleshooting ayaa kamid a. Marka waxaa loogu talagalaba waxay tahay certificatekan in qofku markuu barto oo haddii la geeyo meel Windows Server uu yaalo, environment looga shaqeynayo Windows Server, inuu yaqaano, sababtoo ah waa role based certification. Haddaad hore usoo qaadatay Windows Server 2016 MCSA dii ahayd, waxaa arkaysaa waxay tahay waxyaalo badan ee Microsoft isku xayeysiinaysay, ay dhahayeen serverku waxaanu qaban karaa, waxaanu qaban karaa, laakiin weligaa aadan ku shaqaynaynin. Waa laga reebo waxaasoo dhan hadirtaan, oo waxaa lagu soo reebo keliyabaa waxay tahay wax aad u baahan tahay inaad shaqada ku qabato. Wax alla wixii aan soo sheegay hadirtaan, labada imtixaan exam objectiveskooda dhan, waa waxa maalin kasta aad shaqada ku qaban doontid. Shahaadadanu marka waxay diyaar noqon doontaa oo dadku ay geli karaan imtixaankeeda waa waxay dhahayaan Microsoft December bay dhahayaan, laakiin markii aan si fiican aan u baaray waxaan ogaaday February ka hor inaysan soo bixaynin shahaadadanu, oo Microsoft December waxay u leedahay waa imtixaanka markii diyaariska lagu bilaabayo waay. Marka 2 bilood oo imtixaanka lagu qorayo ayaa jiri doonta. Kadib ayaa waxaa soo bixi doona buwaagta officialka ah iyo curriculumka oo MOAC la yiraahdo, oo Microsoft official curriculumkeeda oo aan ka dhigi doono koorsooyinkaas. Ma ka dhigi doono buwaagta ay dadku qoraan. Microsoft official curriculumkooda ayaan isticmaali doonaa saan uga dhigno, iyo official labskooda ayaan isticmaali doonaa, si qofka ardaygaahu oo u helo xogta ugu muhiimsan oo qofku shaqo haddii uu tago oo ku qaban karo wax alla wixii loo baahan yaho server administration. Shahaadadanu marka waxay kaaga baahan tahay laba imtixaan inaad gasho. Ogaaw, laba imtixaan inay kula badan taha dhici karta, laakiin markii aan anigu aan qaadanayay oo Server 2000 iyo Server 2003 ayaan anigu labadaas aan ku kala qaatay MCSA iyo MCSE. Toddoba imtixaan ayaa lagaaga baahnaa inaad gasho MCSE da. MCSA duna afar imtixaan ayay ahayd. Waxaa soo baxay baa waxay ahayd Server 2008, oo xataa magaca laga bedelay MCSA da, waxaa loo bixiyey MCTIB ayaa loo bixiyey. Dan kadib wuxuu ahaabaa waxay tahay ilaa iyo afar exam ayuu ahaa. Dan kadib waxaa soo baxay Windows Server 2012 oo asaguna afar ahaa iyo mid dheeraad oo shanaad ah oo haddaa rabtid inaad upgrade aad samayso. Waxaa kaloo soo baxay baa waxay ahayd Server 2016 oo saddex imtixaan ahaa. Server 2016 ayaa ugu dambeysay marka MCSA, oo Server 2019 maba loo soo saarinba wax shahaado ah. Wuxuu ahaa oo keliya baa waxay tahay in cilmi ahaan loo soo diyaariyo oo Microsoft ay usoo diyaariyaan, annaguna aan u dhignay. Marka maadaama ay soo saarayaan Windows Server 2022 ayna ugu talagaleen inuu noqdo hybrid server. Hybrid server waxaa laga wadaa server Cloud marka cloudkana ku shaqaynaya, directna ugu xiran on premiska, oo qofku meel alla meeshuu joogo uu kasoo gelayo, maadaama lagaaga baahan yahay adduunkan uu tagayo, lagaaga baahan yahay cloud computer inaad barato. Windows Server 2022 na qasabay kugu tahay cloud computer inaad taqaanaba, oo maahan optional, oo ma dhihi kartid server administration oo keliya ayaan qaadanayaa oo ma aan rabo wax alla wixii cloud computing oo dhan waa aan ka tagayaa. Hadeertaan qasabay noqotaba oo qofku waa inuu bartaa. Marka shahaadadan waa shahaado aad iyo aad u qoto dheer bay noqon doontaa. Labada imtixaan waa aan diyaarin doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, markii ay soo baxaan oo official curriculumka ay Microsoft leedahay ay soo saaraan wixii February 2022 ka dambeeya. Marka hadda waxaan idinkugu sii sheegayaba waxay tahay sababtoo ah akhbaarta cusub oo soo baxday waaye, waa Microsoft waxay hadda ay soo saareen, ay soo shaac bixiyeen. Waxaana aan usoo gudbinayaaba waxay tahay sababtoo ah maalin kastaa waxaa la i weydiiyaa: Windows Server 2019 shahaado ma leeyahay oo shahaado ma aan ku qaadan karaa? Meesha Microsoft ay ka istaajisay, aysana soo saarin wax alla wixii shahaadaha oo dhan, ay istaajisay wax alla wixii Windows Server 2016 shahaadooyinkii ku salaysnaay oo dhan. January ay istaajisay sanadkan hadda aan ku jirno, sanadkan hadda dhammaanaya 2021 January ayay waxay istaajisay Microsoft wax alla wixii shahaadahay oo MCSA ahaay oo dhan. Marka dadkabaa waxay weydiinayeen maalin kasta: shahaado cusub ma soo baxday? Shahaado cusub ma soo baxday? Markay soo baxdo, marka inaan isla hadiiba 2 isbuuc ka hor bay soo baxday oo ay informationkan ay gudbiyeen. Marka waan ka mashquulsanaa 2 isbuuc oo hadeertaan ma aanan soo bandhigi karin isla maalinkaas ay soo baxdo, oo waxaan rabay baa waxay tahay information sax ahoo oo aan uga hadlo inaan soo ogaado. Marka haddana waa ay soo baxday oo linkiyada hoos baan idinkugu soo qori doonaa. Marka waxaan filayaabaa waxay tahay inaad ka faa'iidaysan doontiin markay soo baxdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.